Kulankan oo muhiim u ah ilaalinta dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ayaa wuxuu xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalidu ugu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada wacyigelin la xidhiidha ilaalinta dhaqankeenna iyo doorka uu dhaqanku ku leeyahay jiritaanka ummadi leedahay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Salaad Dhabar, oo kulanka furay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad ogtihiin bulsho waliba marka ay meel ka jirto ama joogto waxay ku suntan tahay ama ay ku calaamadaysan tahay hadba sida ay dhaqankeeda u dhowrto ama u ilaaliso. Taa waxaa looga jeedaa in aanu baabi'in raadka jiritaanka ummad ay leedahay. Halkudhigga bannaanka ku yaalla waad aragteen. Raadka jiritaanka ummad ay leedahay waxaa lagu eegaa hadba sida dhaqankeedu uu yahay iyo sida ay u ilaaliso sharafta taariikhda soo jireenka ee ay leeyihiin. Waxaa waxoogaa marka loo baahday in la dhaqangeliyo dhallinyarada firfircoonideeda iyo aragtideeda fiican ee ku aadan dhinaca dhaqan wanaag. Waxoogaa turxaan bixin ah baa loo baahday, maxaa yeelay adduunku isbedelayaayo, isbeddel fara badan iyo horumar dhinacyo kala duwan baa ka socda. Marka waxaa muhiima innagu inaan ilaashanno dhaqankeenna wanaagsan ee ku baysgaraysan diinteenna si aynaan u baabi'in ama astaanta jiritaankeennu ay u noqoto mid macno leh ama macno samaynaysaba. Xafiiska dhaqanka dalxiiska oo qayb ahaan brogaraamkan soo agaasimay wuxuu ugu talagalay wacyigelin la doonayay in la gaarsiiyo bulshada.
Kulankan wacyigelinta dhaqanka wanaagsan iyo habka looga gaashaamanayo saameynta dhaqamada xunxun ayaa waxaa loo qabtay haweenka iyo dhalinyarada magaalada Jijiga si ay u sii gaadhsiiyaan bulshada inteeda kale casharada la xidhiidha dhaqanka ee madasha lagu soo bandhigo. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ka ahaa xubno ka socda golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida oo soo bandhigay inay muhiim tahay baraarujinta dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan in la joogteeyo. Naseexa Cabdi oo ah xogayaha federeeshinka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo kulanka ka hadashay ayaa soo dhoweysay barnaamijkan wacyigelinta dhaqanka ee dhalinyarada loo qabtay.
Horta dhalinyaradu waa cududa koowaad ee dalku leeyahay, waa lafdhabarta. Marka dhalinyaradu hadday hagaagaan, bulshaduna way hagaagaysaa. Siday Soomaalidu tiraahdo, awrba awrku ka horeeyuu socodkiisa leeyahay. Marka jiilka soo socda waxay ku xidhan tahay dhalinyarada maanta joogta inuu hagaago, uu tooso. Marka annaku ma nahay dad role model noqon kara, dad tusaale u noqon kara jiilka annaka naga yaryar? Marka dhammaan nafteyda iyo naftiina waxaan ku dardaarayaa jiritaanka dhaqankeena iyo diinteenna annaku kaalintaan ku leenahay han ka baxno.
Maxamuud Maxamed Cabdulaahi oo ah maareeyaha macadka daraasaadka iyo suugaanta afka Soomaaliga ee jaamacadda Jijiga ayaa kulankan ka soo jeediyey casharo wacyigelin ah oo xubnaha ka soo qayb galay u iftiiminaya wanaagga dhaqanka wanaagsan iyo sida la isooga ilaaliya dhaqamada xunxun ee xididada u siibaya dhaqankeena wanaagsan.
Innaga dhaqankeenna suuban ciyaartiisu way dhowrsoon tahay, way qurux badan tahay, laakiin dhaqamada taban ee ka jira, qaas ahaan kuwa reer galbeedka, waxa weeyaan dhaqamo u horseeda bulshada inay ka baxaan khadka bani aadamnimada. Marka waxaa laga soo weerarayaa dhinaca dhaxal dhaqameedka, aayihii dhaqankooda ayaa la dabar goynayaa, dib u habeyn baan ku samaynaynaa baa la leeyahay. Dhankii afkaa laga soo weerarayaa oo iminka waad u jeediin mudane, mas-uul, marwo iyo dhallinyaraba qof af Soomaali saafi ah muddo saacada ku wada hadli karaya wuu inagu yaryahay. Weerarada laynagu hayay ka mid tahay. Marka aan u hiilino afkeenna hooyo.